Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel qaybteeda deegaanada Puntland ayaa xaflad si heersare ah loo soo agaasimay ku qabatay magaalada Boosaaso. Xafladdan ayaa daaranayd laba weji oo kala ah abaalmarinta maamuuska macmiilka iyo wejiga labaad oo ahaa saadaali oo guuleyso. Barnaamijka abaalmarinta maamuuska macmiilka waxay shirkaddu macaamiisheeda guddoonsiisay abaalmarino qaali ah, taasi oo ay macaamiishu ku guddoomeen gaari, dahab, telefoonno qaali ah iyo sidoo kaleeto wifi-ga shirkadda. Waxaana macaamiisha kala doorayay mashiin ay ku jiraan lambarada macaamiishu wataan, iyadoo ay 30 sikin uu tirinayay mashiinkaasi, ugu dambeynna uu soo qabanayay guulaystaha. Habkan ayaa ahaa hab casri ah oo ay shirkaddu ugu tala gashay in ay macaamiisheeda ugu cadaalad samayso, mid walba oo nasiib u yeeshana uu ku guulaysto hadyadaha ay shirkaddu ugu tala gashay. Sidoo kale wejiga labaad oo ahaa daafurka saadaali oo guulayso ayaa ah barnaamij ay shirkaddu soo kordhisay, kaasi oo ay ugu tala gashay inta uu socdo koobka adduunka. Barnaamijka saadaali oo guulayso waxa uu macmiilku saadaalinayaa kulamada dhici doona iyo sida ay usoo kala bixi doonaan qaramada cayaaraya koobka adduunka. Haddii uu qaramada wada sheego, waxa uu ku guulaysanayaa hadyado qaali ah oo ay ka mid yihiin iPhone 14. Waxaana mas-uuliyiinta shirkadda Somtel iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii kasoo qayb galay hadalladoodii ka mid ahaa.
Caawa waxaynu joognaa hadalkan inaan kusoo bandhigno laba barnaamij oo shirkadda Somtel kusoo bandhigto. Barnaamij koowaad waxa weeye abaalmarinta macaamiisha oo loo yaqaano maamuuska macmiilka. Barnaamijka labaadna waxa weeye daahfurka barnaamijka saadaali oo guuleyso. Labada barnaamijba waxay ka turjumayaan in shirkadda Somtel ay u heelan tahay mar kasta inay macaamiisheeda wax ku celiso. Mar walba waxaanu door bidaynaa macaamiisheeda sharafta leh inay shirkaddii ay ka qayb qaadato, iyagana jeebkooda inay wax ku celiso.
Runtii dhammaanteen farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno kulankan. Shirkadda Somtel ay ku celinayso macaamiisheeda abaalmarinno ay ku heleen ka faa'iidaysiga shirkadda Somtel. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gacmo isdhaafay dhexdood baa gallada ka dhalataa, oo marka macmiilku uu shirkadda wax ka gato, shirkadduna waxbay ku soo celinaysaa. Wadajirkaas ayaa wuxuu keenayaa in qof kasta uu dhinaciisa ka faa'iidaysto.
Anigu waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel ee isgaarsiinta ah ee Puntland. Runtii waanu ku faraxsannahay. Waxaan kaloon raalli ka nahay nashaadaadka iyo activity-da ay samaynayso, oo weliba aan jeclaan lahayn inay sii maaragtay kordhiso ama ay sii labalaabto. Waxyaabaha kale oo ma garanaysaa oo waaweyn ay shirkaddu qabatay ama ay bulshada ay kaga qayb qaadatayna, dee iyadana hadda waa la tilmaamay oo dee waa la ogyahay oo waa la dareensan yahay, waana laga dhergsan yahay. Dabcan anigu dee waxaan ka mid ahaa un barnaamijka hoose oo ma garanaysaa saadaali oo guulayso. Waxaan u malaynayaa inaan ahay fayskii koowaad oo markay cayaarta bilaabanaysa cayaaraha adduunka. Marka waa mahadsantihiin.
Macmiilka halkaa ka soo baxaa wuxuu heli doonaa gaari Probox oo bannaanka yaala, furihiisana uu hayo guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Caydiid. Guddoomiyihii wuu taabtay, wuu wareegayaa lambaradii macaamiisheeda ahaa ee ku shubtay lacagta contestii wixii ka badan ayuu wareejinayaa. Lambarka halkaa ka soo baxaa caawa wuxuu heli doonaa gaari Probox ay ku maamuustay shirkadda Somtel. Hadduu maqan yahay waa wici doonaa, hadduu inala joogana halkan uu ku guddoomi doonaa. Waa 661 55 97 97. Macmiilkaas wuxuu ku guulaystay gaari Probox.
Ka mid tahay macaamiisha Somtel, waxaadna ku guulaysatay abaalmarintii maamuuska macaamiilka. Waxaad ku guulaysatay gaari Probox, ma garat? Xagee joogtaa? Garowe joogtaa. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo.